ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan bilaabi doonaa kitaab magaciisa la yidhaahaa Tuxfat Alatfaal lisheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah llahu tacaala. Kitaabkaas magaciisa waa sida kitaabka inoogu imaan doonto, waa Tuxfat Alatfaal fi cilmi tajwiid. Bacd alculamaana waxay ku magacaabeen Tuxfat Alghilmaan, laakiin sida sheekhii qore uu ku magacaabay yaa fiican in lagu magacaabo. Sida saxda waxaa weyaan in la yidhaahdo Tuxfat Alatfaal fi cilmi tajwiid. Kitaabkaas wuxuu ku saabsan yahay, uu ka hadlayaa qawaacidda tajwiidka, bimacnaa qur-aanka sida loo qurxiyo waxyaalaha ku saabsan. Wuxuuna ka mid yahay kutubta markii la qorayo culamada waxay u qoraan laba qaab, manduuma iyo nathri ayay u qoraan. Manduumada waa midda gabayga ahaan loo qoro, nathrigana waa hadalka mubachtharka oo bahsan. Manduuma ama nadmi waxaa sidiisaba la yidhaahdaa wax alla wixii sar uu ku socdo leh iyo hooris. Baxarka uu ku soconaya kitaabkana waa baxru rajsi, baxarka la yidhaahda. Baxru rajskana waa buxuurta ugu sahlan ee kutubta shareecada ay ku qoran yihiin, sida Jazariya libn Aljazari, Muqadimat Aljazari iyo Alfiyat bni Malik iyo Cimriidiga ay ku qoran yihiin. Waana lix mar oo lasoo celceliyey, mustafcilun mustafcilun lasoo celceliyey weyaan. Kitaabkaas waa 61 beyt, 61 beyt ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala axkaamu nnuuni asaakinati watanwiin iyo axkaamu lmiim, alidqaamaat iyo laamaat sawaakin iyo muduudda oo ah meeshuu ugu afdheer yahay. Muduudda waa meeshuu ugu afdheer yahay ee aadka uu xoogga ugu saarahayo. Cilmigan tajwiidka marka la bilaabayo, mabaadi 10 ah ee laga sheekeeya yaa jirto, annaga geli mayna, maadaama aan rabno in qofka mubtadana uu fahmo kitaabka, kii meel sare cilmiga ka gaarin inuu ka faa'iideysto, maadaama aan doonayn. Yaquulu raaji raxmat algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuru. Yaquulu raaji raxmat algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Alxamdu lilaahi musaliya calaa Muxamadi waaalihi waman tala. Wabacdu, hada alnadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, samaytuhu bituxfati alatfaali can shaykhina almiihiyi di lkamaali, arjuu bihi an yanfaca aطulaaba walajra walqabuula walthawaaba. Sheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu leeyahay raaji kii rajaynayey, raxmati alghafuuri, Allaha dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynayay, wuxuu leeyahay dowman si daa'im ah u rajaynayay, Sulaymaanu ah ninkaas raajigaas, huwa Sulaymaankaasi Aljamzuuri, Jamzuuri loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi musaliyan calaa, saasuu leeyahay. Beytka muhiimadda uu keensada sheekha waxay tahay inuu kugu sheego ninka kitaabka qoray magaciisa. Ninka kitaabka qoray magaciisana waxaa la yidhaahaa Sulaymaan. Beytkuu kugu sheegay Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed ayaa la yidhahdaa Aljamzuuri. Mandiqadaas ayaa loo nisbeeyey, Masar ayayna ku taallaa Jamzuuradaas. Waa belda oo mataqaanaa ninka kitaabka gabayga mataqaanaa tixay aabihiisa uu deganaa weeyaan, ee ku dhow magaalada Danda la yidhaahda. Yaquulu, wuxuu leeyahay raaji kii rajaynayey, raxmati alghafuuri, Allaha dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynayay, wuxuu leeyahay dowman si daa'im ah u rajaynayo, wuxuu leeyahay Sulaymaanu ah ninkaasi, huwa Sulaymaankuna Aljamzuuri, magaalada Jamzuuri loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay Alxamdu lilaahi, mahad Allah ay u sugnaatay. Musaliyan, xaal aan ahay mid ku salinaya, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed, wa aalihi, aalkiisa xaal aan mid ku salinayo, iyo waman qof talaa ay tabica raacay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Sheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah llahu tacaala: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, mahad ideelkeeda Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Musaliyan, xaal aan ahay mid ku salinayo, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed xaal aan ahay mid ku salinayo, wa aalihi, aalkiisa xaal aan ahay mid ku salinayo, waman ruuxna ku salinayo, talaa ay tabica raacay Nebi Maxamed iyo aalkiisa raacay. Muhimada uu u keensaday ama muhiimada uu u keensaday beytkana waxay tahay waa xamdaladii. Ilaahay ayuu ku mahdinaya subxaanahu wa tacaala. Markuu bisinka ku bilowday kadib ayuu Ilaahay ku mahdinaya. Wa bacdu, intaa kadib, haadaa kan annadmu ee tixda ah, jamactuhu, waan ururiyey, lilmuriidi, kii doonayay ayaan u ururiyey, fi nnuuni, ay fii macrifati axkaami nnuuni saakinati, nuuntii reebaneed axkaamteeda garashadeeda kii doonayay inuu ogaado ayaan u ururiyey, iyo watanwiini, laba shaqalkii axkaamteeda kii doonayay inuu ogaado ayaan u ururiyey, iyo walmuduudi, madadyaalka axkaamtooda kii doonayay inuu ogaado yaan mataqaanaa u kulmiyey. Wa bacdu, intaa kadib. Wa bacdu waa kelimo lala yimaado markii laga guurayo qaab loona guurayo qaab kaleenta. Wuxuuna beytkan sheekha u keensaday raximah llahu tacaala baraacat listihlaal waxaa la yidhaahdo. Baraacat listihlaalna waxaa laga wadaa inuu qofka muqadimada hadalkiisa ku soo qaato wuxuu wax tusinaya mowduuca uu ku hadli doono, uu ka hadli doono. Macnaha inuu mualifka la yimaado muqadimada kitaabka dhexdiisa wax tusinaya ujeedada kitaabka uu mataqaanaa uu ka leeyahay. Oo ujeedadaas meesha laga fahmayna waxay tahay annuunu saakinat watanwiin iyo muduudda waxaa ka hadlo cilmigan cilmi tajwiidka la yidhaahdo. Meeshaasa marka wuxuu rabaa inuu dadka ku tusaaleeyo sheekha jazaahu llahu khayran kitaabka uu qoraayo ee uu rabo inuu dadka usoo gudbiyo inuu ku saabsan yahay axkaam atajwiid, inuu ku saabsan yahay axkaam tajwiidka inuu ku saabsan yahay. Wuxuu nadmi ugu dhigana waxay tahay lilxifdi waliliijaaz, inuu dadka macluumada usoo koobo ay u sahlanaato ee ay dadku fahmaan, saasuu mataqaana doonaya. Wuxuuna u ururiyey cid alla ciddii doonayso inay barato tajwiidka iyo axkaamtiisa. Ereyga muriidiga awal wuxuu ahaa, wuxuu ka dhignaa arday booskiisa ayuu joogay, laakiin culamadii dambe way ka leexdeen, waxayna oga leexdeen sababo jira awgeeda, sababo jira awgeeda ay oga leexdeen oo ah muriidigii in si kale loo fasiray. Sidaa daraaddeeda marka ay mataqaanaa inta ka tegeen waxay doorteen aaalib. Wuxuu yidhi sheekha marka: wabacdu, intaa kadib, wixii soo hormaray oo xamdaladii iyo salligii nabiga lagu saliyey sala allahu alayh wasalam kadib, haadaa kan annadmu ee tixda ah, jamactuhu, waan uruuriyey nadmigan, lilmuriidi, kii doonayey ayaan u uruuriyey, fii macrifati axkaami nnuuni saakinati, nuuntii reebneed axkaamteeda barashadeeda kii doonayey ayaan u ururiyey oo ugu talagalay, iyo watanwiini, laba shaqalkii axkaamteeda barashadeeda kii doonayey ayaan u ururiyey oo u kulmiyey, iyo walmuduudi, madadyaalkii axkaamtoodii kii doonayey inuu barto ayaan u ururiyey. Samaytu, waxaan ku magacaaba, uu yidhi, hu kitaabkan ama nadmigan waxaan ku magacaabay bituxfati aladfaali, caruurta yaryarka hadiyadooda ayaan ku magacaabay, caruurta yaryarka ah hadiyadooda ayaan ku magacaabay. Naaqilan, xaal aan ahay mid ka soo guurinayo, can shaykhinaa, shaykhayni mid ka soo guurinaya xaal aan ahay, shaykhii almiihiyi, magaalada Miihi la yidhaah loo nisbeeyey, shaykhii dilkamaali, wanaagga u saaxiibka ahaa. Sheikha halkan wuxuu u keenay beytkan kitaabka magaciisa inuu dadka ku baro, magaca kitaabka inuu yahay Tuxfat Ladfaal. Hadiyada uu u hadiyeynayna waxay tahay waxa uu kitaabka kulminsanayo oo axkaamta ku jirto yuu ummadda u hadiyeynayaa oo uu rabaa inay mataqaana ay ka faa'iideystaan. Samaytu, waxaan ku magacaabay, hu nadmigan oo kitaabkan Bituxfati aladfaali, caruurta yaryar hadiyadooda ayaan ku magacaabay. Naaqilan xaal aan ahay mid ka soo guurinayo kitaabkan, aniga jeebkeeda mataqaana kama soo qaadanin, waxaan ka soo guuriy u leeyahay can shaykhinaa, shaykhayni, shaykhii almiihiyi ee Miihi loo nisbeeyey, magaalada Miihi la yidhaha loo nisbeeyey, shaykhii dilkamaali, wanaagga u saaxiibka ahaa, shaykhaas ayaan ka soo guuriyey. Dilkamaali warar badan bay culammada ku sheegaan, laakiin sida fiican waxay tahay in la yidhaahda wanaagga u saaxiibka ahaa. Qaar waxay yidhaahdeen si mataqaanaa si qarsoon iyo si muuqataba kaamil buu u ahaa, arrinkaas waa lagu qabsaday. Qaar waxay yidhahdeen kamaalka waa kamaal nisbigii, oo xadiiskii Bukhaari nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, ragga waxaa lagu mataqaana la kamilay in badan, haweenkana mataqaanahay ayagana sidaasoo kale qaar ka mid ah la kamilay, kamaalkii nisbigaa laga wadaa. Almuhim, dilkamaali waxaa isaga fasiraysaa wanaaggii u saaxiibka ahaa. Arjuu, waxaan rajaynaya uu yidhi sheekha, bihi ay bi haada nadmi, tixdan waxaan ku rajaynayaa, an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, adulaaba, ardayda inuu Ilaahay ku anfaco, waalajra, ajarna Alla waan kaga rajaynayaa, waalqabuula, aqbalna Ilaahay waan ka rajaynayaa, waathawaaba, abaalmarinna Ilaahay waan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Arjuu, waxaan ku rajaynayaa, bihi bi hada nadmi, tixdan, an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, adulaaba, ardayda inuu Ilaahay ku anfaco, waalajra, abaalmarna inuu Ilaahay iga abaalmariyana oo igaga abaalgudana waan ka rajaynayaa, waalqabuula, aqbalna Ilaahay waan ka rajaynayaaho dadku inay aqbalaan, waathawaaba, abaalmarinna Ilaahay agtiisa waan ka rajaynayaa. Aqbalkii qabuulkii Ilaahay wuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Muhiimada beytkan uu sheegana waxaa weeyaan inuu Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay kitaabkiisa ka dhiga mid la barakeeyey, mid la barakeeyeyna Ilahay uu ka dhigay kitaabkiisa, oo in badan oo culimada ka mid ayaa sharaxday, caalamkana meel walba uu wada gaaray. Taasina culimmada waxay u tiiriyaan, raximahum ullahu tacaala, ikhlaaskiisa heerka u gaarsiisanaya sheekha inuu kitaabka Ilaahay dartii u qoray. Sidaas daraaddeeda in badan oo ardayda ka mid ayaa mataqaana ku intifaacday, caalamka mataqaana islaamigana waa lagu intifaacay. Waxaa kaloo culimmada ay ka hadlaan ajar iyo thawaab ma isku hal macnaa mase waa la kala dugaa? Qaar culamada ka mid a waxay yihahdeen waa isku hal macno, waa abaalmarin iyo abaalmarin, wax mataqaana laa thalitha, wax laba wax saddexeeye ma jirto, waa isku hal macnaha, wax labaye ma jirto. Qaarna waxay yidhaahdeen ajarka waxaa laga wadaa maa kaana fii muqaabalati alcamal, waa wixii camalka aad samaysay aad ka helaysid. Thawaabkana waxaa laga wadaa maa kaana tafadulan wa ixsaanan, wixii dheeraadsiin iyo ixsaanfalid Ilahay uu kugu ixsaanfalay adiga, saasaa marka thawaab la yidhahda yidhahdeen. Arrinkaas inuu sidaas yahayna waxaa ka hor imaanayo Ilaahay hadalkiisa jala wacalaa inuu yidhi: hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Ma la abaalmariyey gaaladii? Gaaladii ma waxaa lagu abaalmariyey wixii mataqaanaa ay sameeyeen miyaa lagu abaalmariyey mise wax kalaa lagu abaalmariyey? Marka thawaabka hadduu ahaan lahaa un tafadulan wa ixsaanan, ficilka laguma xiriin. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa sax ah in la yidhaahda athawaaba iyo alajra waa isku mid, macnan waaxidan weeyaan. Arjuu, waxaan rajaynaya yidhi sheekha, bihi bi hada nadmi, tixdan waxaan ku rajaynayaa, an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, adulaaba, ardayda, waalajra, Ilaahay ajr ayaan kaga rajaynaya inuu Ilaahay iga ajri siiyo, waalqabuula, aqbalna Ilahay waan ka rajaynaya oo kitaabka u noqdo mid la aqbalo, wathawaaba, abaalmarinna Ilahay waan ka rajaynaya. Intaas sheekha marka wuxuu uga baxay kitaabka muqadimadiisii ayuu uga baxay. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa axkaamu nuuni saakinat watanwiin, laba shaqalkii iyo nuuntii reebaneed ayuu ka hadlayaa. Nuunta reeban iyo laba shaqalka kutubta tajwiidka inta badan qaar ayagay usoo horumariyaan, qaarna makhaarijta ayay usoo horumariyaan. Kutubta qaar marka ay soo horumarinayaan nuunta reeban iyo laba shaqalka ka hadlidooda waxay ula jeedaan waa likathrati dowraanihima fi lqur'aani alkariim. Nuun reeban iyo laba shaqal qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqdaan. Beg aad kala feydid oo qur-aanka ka mida ma jirto. Haddaad kala feyddo kitaabka qur-aanka ilaa wixii kuu soo bax waad ka arkaysaa, ama laba shaqal ama nuun reeban waad ka arkay. Sidaas daraaddeed marka inuu qofka wax badan ka ogaado intuusan axkaamta kale ogaanin ayaa fiican bay yidhahdeen qolada soo hormarisay annuunu saakina watanwiin.
Qolada soo hormarisay makhaarijta xurufta meelaha ay ka soo baxaan tilmaamaha ay leeyihiinna, waxay leeyihiin qofka waa inuu ogaadaa xaraf waliba meesha uu ka soo baxa iyo tilmaamta uu leeyahay, liahmiyatihimaa, makhaarijta iyo sifaadka ahamiyada ay leeyihiin iyo muhimadda ay leeyihiin iyo u soo hormariyeen. Almuhim, marka kitaabkeennan isaga makhaarijta maba ka hadlaba, meelaha lagu mataqaanaa lagu tacqiibiya ayna ka mid tahay. Laakiin haddana kitaabka maadaama uu yar yahay oo 61 beyd uu yahay, saamixi mayse in wax walba oo tajwiidkii ku saabsan lagu sheego. Sidaa daraaddeeda ayaa ma taqaannaa loogu jawaabaa qolada ku tacqiibisay kitaabka yar daraaddiisii uu ugu sheegi waayey sheekha, saas ayaa loogu jawaabaa. Nuun reeban iyo laba shaqal marka ayaga tacriifaadna way leeyihiin, axkaamna way leeyihiin, ixtiraazaadna way leeyihiin, furuuqna way leeyihiin. Nuunta reeban ayada tacriifteeda markaan sheegna, waxaa laga wadaa nuun reeban haddaad maqasho waa nuunta reebtiinkeeda uu sugan yahay marka la xiriirinayo akhriska iyo marka lagu istaagayo kelimadda nuunta ay u dambayso. Nuunta reeban magacyada way gashaa, ficilada way gashaa, dhexda way gashaa, aakhirka way gashaa. Haddii la yidhaha marka nuun reeban waxaa ku baxaayo nuun shaqlan, baabkan looga hadli maayo. Baabkan waxa looga hadlayo waa maxay? Waa nuun reeban. Nuun reeban haddii la yidhaha maxaa ku bixi? Waxaa ku baxaayo macnaha nuun shaqlan baa ku baxaysa. Haddii la yidhi marka fi lwasli walwaqfina waxaa ku baxaya, fi lwasli walwaqfi waxaa ku baxaya sukuunka caaridka ah, sukuunka caaridka ah ee u yimiday liajli waqfi, kaasaa ku baxaya. Tanwiinta iyadana tacriifteeda waxaa laga wadaa luqada altaswiitu, waa codayn. Isilaax ahaana waxaa laga wadaa tanwiinta waa nuun reeban ee zaa'ide ah ee aan ma taqaannaa lagu adkeynaynin kelimadaasi, ee isimka meesha ugu dambeysa ka galayso xagga marka la xiriirinayo ayay galaysaa, wayna faaruqaysaa, wayna faaruqaysaa marka la qorayo oona lagu istaagayo, sida wallaahu gafuuru raxiim, wallaahu gafuuru raxiim. Tanwiinta marka lagu istaagayo, haddii laba kordhig ay tahay alif ayaa loogu istaagaa. Laba kordhig haddii ay tahay tanwiinta alif ayaa loogu istaagaa, haddaysan haa u ta'niis aysan ahayn alif ayaa loogu istaagaa. Haddii laba hoosdhig ay tahay iyo laba god haddii ay tahayna waa la reebayaa, xarafka ay saaran tahay waa la reebaya. Marka cashirkeenna dambe ayaan ku sii faahfaahin doonaa insha allahu tacaala. Cashirkeenna maanta waxaan ku qaadanay muqadimada kitaabka iyo beyd walba muhiimadda uu ma taqaannaa u keenay oo uu sheekha meesha ugu qoray. Beydka koowaad oo yaquulu raaji raxmat alghafuuri wuxuu u keenay in uu ku sheego naadimka kitaabka qoray magaciisa. Beytka labaad alxamdu lilaahi musaliyan calaana wuxuu u keenay xamdaladii inuu meesha ku sheego. Beytka saddexaad wa bacdu hada nadmu lilmuriidin wuxuu u keenay fanniga uu ka hadli doono wax ku tusinayo oo baraacat listihlaal ayuu meesha ugu keensaday. Beytka afaraadna wuxuu u keenay magaca kitaabka inuu ku sheego. Beytka shanaad ee muqadimadana duca uu Ilaahay ka baryay inuu kitaabkiisa uu ka dhigay mid la barakeeyey. Cashirkeena dambena waxaan ka sii wadi doonaa insha allahu tacaala nuunta reeban iyo laba shaqalka iyo axkaamta ay leeyihiin iyo qaabahaba loo akhriyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.